Dowladda Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay qorshayaasha uu wado Midowga Afrika oo dhowaan taageeray hindise lagu doonayo in wax ka beddel lagu sameeyo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si cad uga soo horjeedo howlgal aan AMISOM ahayn inuu Soomaaliya laga dhaqangeliyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay Muqdisho ku soo dhoweysay wafdi ka socda guddiga Midowga Afrika iyo AMISOM. Kulan wada jira ayaa la qabtay, sida ay sheegtay dowladdu, intii u dhexaysay 12-kii ilaa 14-kii bishan Oktoobar ee sanadkan 2021 si looga wada xaajoodo arrimahan, la iskuna fahma xalka wadajirka. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa shirka Golaha Ammaanka oo ku eeg 15-ka Noofembar ee sanadkan 2021 ka jeedin doono warbixin ku saabsan qorshayaasha uu wado Midowga Afrika ee wax looga bedelaya howlgalka AMISOM. Qorshaha ayaa ah in AMISOM loo bedelo howlgal isku dhafa oo ay ku midaysan yihiin Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Shaafic Shaaciye, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.